Nabadee macaani
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u soo dhoweyseen janaalkan Dhaqan Channel. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin sida aad taageero ugu muujiseen janaalkan oo muddo yar oo kooban jiray. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal dhaqankeenna ku saabsan. Weliba dhaqankeenna markaan iraahno, markiiba qofku waxaa kusoo dhacaya miigii, xoolihii iyo wax lamid ah. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha joogtada ee miiga ay ka qabtaan haweenku. Subaxa ugu horeysa ee waa beriga. Haweenku waa lafdhabarka nolosha meel walba, miyiguna kuma sii jiro oo shaqada ugu badan waxa qabta gabdhaha. Subaxa marka waagu baryo oo waajibaadkii la guto salaada, gabdhuhu waxay u dareeraan noloshii bilowgeedii subaxaas in ay kala maamulaan. Waxaana ugu horeeya oo ay qabtaan in ay dabkii shidaan oo ay soo diyaariyaan dhiilihii caanaha lagu maali lahay subaxaas si loo carfiyo oo loo nadiifiyo. Kadib waxaa xiga in xeradii ariga la tago, dhiilihii la qaato, arigii la liso. Ariga waxaa lisa badanaa gabdhaha yaryar ee qoyska u jooga, halka hooyada qoysku ay ayaduna qabato shaqo aan ka dhicin oo ah in ay caanihii gabdhuhu ay soo liseen ay ruxdo oo ay subag ka dhaliso. Saad aragtaan, haruub ayay ku lisayaan. Dhiishiina sida caadada ahba bowdka ama meel ka mid ah oodda arigu ku xariisan yahay ayaa la suraa. Halkaas ayaa hadba markuu haruubku buuxsamo dhiisha inta loo tago lagu soo banneeyaa caanihii haruubka ku jiray. Markaas baa markay dhiishu buuxsanto xerada laga qaadaa oo lasoo gediyaa, ama dhiilo kale haddii ay yeelaan laga keenaa oo laba iyo saddex laga buuxiyaa xerada ariga. Inta ay socoto lisidda ariga, waxaa badanaa xerada ariga horteeda istaaga qof ka mid ah qoyska, weliba caruurta yaryar ama gabar ama wiil miday doonto ha ahaato, ayaa istaaga xerada horteeda oo halkaas maaragtay ariga ku celiya inta la lisayo. Idaha ayaa loo banneeyaa iridda si ay uga baxaan xerada, maadaama idaha aan la lisin inta badan oo mar duruufo ay keentay maahane aan iyaga caanahooda loo isticmaalin in la liso ama in la cabo ama in la isticmaalo aysan badnayn. Mararka qaar reer miyigu way isticmaalaan, laakiin waa marka ay u isticmaalayaan dawo ahaan ama qof ay haysato nafaqa la'aan darani ay ku daweynayaan. Markaas waxaa bilowda oo maalinkaas isna gabdhuhu ay qabtaan ama haweenka miyigu ay qabtaan caana ruuxidii. Caanaha ruuxidoodu waxay qaadataa 50 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo. Kadibna caanihii subag ayay yeeshaan. Markaas ayaa caanihii waxaa loo kala saaraa caanihii ciirta ahay Iyo subagii burcadka ahay. Weel kayd ah ayaa lasoo qaataa, weelkaas ayaa lagu shubaa. Saaxiib yaal, muuqaalkii aan uga hadlaynay iiga iyo waxyaabaha ay ka qabtaan dumarku waanaga intaa. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka hesheen. Muuqaalo kaloo dhaqan ku saabsanna channelkan waa soo dhigi doonaa. Subscribe iyo commentiga iyo liketa intaba waa dhankiina.